Soomaaliyay, annaga yaa nahanay? Annaga yaa nahanay? Ilaa hadda waa la yaabsanahay. Maraykanka markii la joogo, dadka madow looguma yeero waddankooda. Sidii Nigerian American lama dhaho, Ghanese American lama dhaho, Ethiopian American lama dhaho, laakiin Soomaalida Somali Americans aa la leeyahay. Inta noogu imaado, anaga manihni miya? Afrikaan manihni? Hadduu xataa Carab yahay, Carabta xataa lama dhaho Syrian American, lama dhaho Syrian. Suryaan ha loogu yeeraa ama Carabta meeshuu kasoo jeedo waddankiis America looguma daro. Laakiin Soomaalida cadaankii dhammaa waxay noogu yeerayaan Somali Americans. Waa ku maqalsiinaya caddaan badan oo noogu yeerayaan Somali American. Weliba waxaa ka mid ah Jacob Frey, ninka maayarka oo Minneapolis, magaaladaas oo Soomaalida ku badan tahay, ninka ka ee maayarka ayaa noogu yeeraa. Xataa wuxuu leeyahay Somali Americans ayuu noogu yeeraa. Waanu ku maqalsiinaya, laakiin ilaa hadda shaki igaga jiro, iga soo saara. Anaga Carab maa nahani mise Afrikaanaa nahani? Wiil madowna waa kutusina asoo ka hadlaayo.
Somalis are not Africans, neither Arabs. Why so? Because Somalis have a unique blend of DNA. Their DNA does not match any DNA of any civilization in this world. Their DNA is one of its kind. It's a unique blend.
Hey, welcome to Minnesota, the land of the cold and the Somali Americans, a group that suddenly the whole country seems to be talking about. Now, this is a group that we have gotten very comfortable with over the last few years. So I wanted to share my perspective as a white Minnesotan here, what it's like living in a place the largest Somali American population in the country or even the world.
Soomaaliya dadkiiba yaaban yihiin. Waa aragteen aan u malayaa labada video ay intu siiyey. Midka koowaad wiilku wuxuu dhahay Soomaalida Carab maaha. Madowgii waa yaaban yihiin. Soomaalidana Carab maaha, Afrikaana maaha. Kii caddaanka hadda Minnesota oo imaaday, gobolkaas oo imaaday, magaalada Minneapolis inuu meesha uu joogo ma ogi adiga. Calaa kulli xaal, wuxuu ku leeyahay Somali Americans, laguma dhahayo Africans American, laguma dhahayo. Donald Trump ila dhegeyso.
African Americans built this nation. We built this nation. You're just starting to get real credit for that. Okay, I don't know if you know that.
So waa maqlayseen aan u malayaa, Africans Americans. Annaga makoo naga hadlayo ma dhahayo Africans American, si toos wuxuu leeyahay Soomaaliya, si toos waddankeena wuuna nacban yahay. Calaa kulli xaal, hadda waxay maraysaa cayaarta Soomaalida asi u dhexeyso 5-0, iyaga shan lagu wataa. Soomaalida way ka yaabiyeen, caddaankii qaar dhabanay qabsadeen. Midaa tusina hadda wuu yaaban yahay, madaxu inoo qabsa. Soomaalida la yaaban yahay tusina fiidoga ay la fiiriyay. Waa kana caddaankan wuxuu soo qaatay sawirada Soomaalida inoo taagtaagayaa. Saaxiib, weli yaa ku gaaray, weli yaa ku gaaray dheh. Soomaali weli isma baranin. Raggaanoo soo qaatay kule wax lasoo farsameeyey waaye. Soomaalida sawiradooda intooda ugu fool xun iyo waxyaabahaasoo soo qaatay. Adiga waa yaaban yahay, inoo taagtaagaya. Qof buu ka soo qaatay kulli meelaha lagu soo qaatay. Adiga dagaal waxaa socdo xoog badan. Caddaanka aniga wayna jafooyeen, iyagana sidoo kale asxaan looma falooyo. Kuwan noogu fool xumo waa lagu soo aruuriyey, qofaa soo farsameeyey, editor lagu soo sameeyey, adiga waa lasoo saar. Soomaalida saan u egyihiin camal waa saasoo foolxumada uu ka hadlaa una caanoya. Saan haddii loo fiiriyo fideogiis, waxaa caatinoo ka wadaa Soomaalidu wuu caanoya, laakiin si dhan kale hadda lagu fiiriyo, asiga waa laga badiyey 100%, 5-0 ayaa lagu garaa.
Iminka waa karaynaya. Waxaan tegayaa maqaayadda Hodan Cuisine maanta.
Caddaankii luuqadayna ku faanooyin mujadido wuxuu joogaa magaalada Soomaalida ku badan tahay.
Maqaayadda waxay ku taalaa Northeast Minneapolis ama Northeast jidka Central Avenue.
Magaalada Soomaalida ku badan tahay Minneapolis. Caddaanka waxaa ka yaabiyey qoraalkana ka yaabiyey. Biblekay waxay ka soo qaateen qoraalkii oo Yuhuudda waxay sheegi jireen waxyaaba in loo bedelay. Yuhuudda qaabka u dhaqmaan iyaga iyo diinta Krishmi qaabka u dhaqmaan. Waxay ku leeyihin haddaa Yuhuudda jeclaatay, macnaha Ilaahay wuu ku jeclaanaya camal. Ilmihii Yuhuudda waxay iskugu yeeraa mahayno ilmihii waxaan ahanay Allaan ahanay, sax ay dhahaan, carruurtii Ilaahay ay iskugu yeeraan. So carruurtii Ilaahay haddaa jeclaatay, Ilaahayna wuu ku jeclaanaya. Soomaalidu way bedeleen, haddaa Soomaalida jeclaatay, Ilaahay waa ku jeclaanayaa iyo waxyaaba badan. 3000 macnaa 3000 oo sano kahor ayaa noola ballan qaaday magaaladaas Minnesota. Minnesota xataa waxay ugu yeeraan, mataqaanaa, mini waxay ugu jeedaan guri iyo soora iyo gabar Soora lahaayo, gurigii Soora ay ugu yeereen. Magaalada dhammaayba magaciiba wuxuu wataa kuleeyahay Soomaalida magaceeda wataa. Minnesota haddii la fasiro waa gurigii Soora, gabadhii Soora lahaa gurigeeda waayaba. Anagaa iskale taagiin. Caddaankana waxay umalayaan runay umalayaan. Adeeraa kule fiidooga meel noo gaarsiiy, waana mahadsan.